FBI-da Maraykanka ayaa sheegay inay baarayaan wax u muuqda iskuday dil oo lala damacsanaa madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump, kaasoo noqon kara kii labaad kadib iskudaygii hore kaa oo dhacay bishii Luulyo ee sanadkani. Booliska ayaa xiray tuhumane kadib markii rasaas lagu furay, ugu dambayntiina uu isu dhiibay ciidanka, waxayna dhacdadaasi ka dhacday garoonka Trump Golf, West Palm Beach, Florida. Ilo xogogaala ayaa CNN u sheegay in Trump uu kubadda golfka uu la ciyaarayey deeqbixiyaha caanka ee lagu magacaabo Steve Witkoff markii shilka uu dhacayay. Ninka xabsiga loo taxaabay ayay CNN sheegtay inay ka muuqatay deganaan, mana muujin dareen badan. Fox News waxay dhankeeda sheegtay in ninka weerarka geystay lagu magacaabo Wesley Routh, lamana helin ilaa iyo haatan ujeedka ka dambeeya weerarkiisa. Saraakiisha ammaanka Maraykanka ayaa tilmaamay in weerarka ninka geystay keliya 300 ilaa iyo 500 oo mitir fogaana uu u jiray madaxweynihii hore dalka Maraykanka ee Trump, waxaana taasi ay ku micneeyeen inay tahay iskuday dil oo cad, iyadoo sidoo kale uu ku gambanayay duurka garoonka inta falka aanu geysan. Kadib dhacdadaas, madaxweynihii hore dalka Maraykanka hadal kooban ayuu jeediyey. Waxa uu yidhi: "Ma jirto wax ii hor istaagi kara, weligay isma dhiibi doono." Aqalka Cad ee Maraykanka waa ay cambaareeyeen falkaas, waxayna xuseen in fal noocan oo kalea aanu meel uga bannaaneen Maraykanka. Sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka Biden iyo musharaxadda cusub ee madaxtinimada dalkaasi Maraykanka u taagan Kamala Harris iyana waa ay cambaareeyeen falkaasi. Booliska faahfaahin dheeraada ma aysan bixin marka laga reebo in ninka dilka sameynayey ee weerarka ku qaaday madaxweyne Trump in markaasi xabadka ay ugu xidhneed kamerada loo yaqaano GoPro, taasoo micnaheedu tahay inuu doonayey in caddeyn uu reebo oo ah qaabka uu u dilay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump. Waxaa kaloo la sheegay in boorsooyinka ay ugu jireen kaamirooyin. Haddaba daawadayaal, warkani wixii ka soo kordha qeybaha dambe ee barnaamijyadeeda ayaad kala socon doontaan. Fii amaanillah.